Waa dan guud, waa dan qaran. Shaksi waxba uma aha, shaksi ma laha, ama Cali Barre ha ahaado ama mid kale ha ahaado ama Saraar ha joogo ama Sool ha joogo, laakiin waa dan qaran weeye. Laba ciidanna ma wada joogi karaan waddan. Ciidan keliunbaa waddan joogi karaa, ama kaaunbaa xoogaysan lahaa jabhadaahoo intuu imiga ciidankan ee madaniga waxaan ka baxo ayuu jabhada isku bedeli lahaa. Kaasuunbaa xoogaysan lahaa haddii kan kala daciifo. In dowladdu iyadoo aan wakhti yar joognay in loo badheedho oo aanu fududayn, in dowladdu u badheedho, aanu u badheedhno, ma dhib yarayn. Ciddii fahmi weyda ee wax jiidjiidaysaa waa nasiibkeed, laakiin ciddii garatay ee se wanaaggale u garatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa dowlad ahaan. Midda waan idin xaqiijinayaa, nin warwareegay iyo nin carcarar, nin dhuunta nina hayn maayo qori technica ah. Waa ku qasban yahay, waanaanu ka qaadanaa, dowlad ahaan baan kaga qaadanaa, laakiin idinku si karaamo leh oo sharaf leh baad u dhiibteene, Allah idin karaameeyo. Codsiyadiinnii waa qaadi, laakiin bariga dhibaatada taagani waxaa ka mida biyaha. Biyuhuna waa nolosha waxa nool. Biyo la'aanteed cidina noolaan mayso, dad iyo dunyo iyo geeda iyo dhir iyo midna noolaan mayso. Marka waa ku dadaalanaa, waanu isku day dhaamkaa xataa maadaama tallaabo hore loo qaaday.
Khilaafa oo golaha deegaanka ka taagan oo warbaahinta waan salaamayaa, waana mahadsantihiin. Horta aad baan uga xumahay bulshada reer Somaliland inay qalad fahanto. Wax khilaafa oo golaha deegaanka ka taagan oo ah laysku hayaa oo aan iminka idiin sheegaya oo ku saabsan kursi ka qaadid iyo kursi ka qaadid la'aan meeshan ma taallo. Waxaa laga wada hadlayaa in qof waliba wuxuu ka soo jeedaa constituency, meel baa soo dooratay. Aniga meel baa layga soo doortay, aniga saaxiibkii Cabdikariim deegaan baana laga soo wada doortay. Nasiib wanaag wuxuu noqday isagu maayarka oo saxeexii buu hayaa. Ka Siciid Cudhayhaan anigu cid baan ku matalaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaanan doonayun oo aan kalfadhiga u dalbanayay in aan ka waraysto wax deegaankayga khuseeya. Arrintaasoo dadku ay si kale u qaateen, 100 jeer baan ka hadlay, warbaahinta waan u sheegay. Arrintan waxay ahayd arrin xafiis. Arrintaa xafiiska ayaa waxay gaadhay heer in kursi ka qaadidiyo waxaa arrintu meesha taallaa maaha. Arrinta meesha taallaa waxa weeyaan in la sameeyo kalfadhi caadiya. Kalfadhigii caadigaha markuu muddo dhaafay ayuunbaa la dalbaday kalfadhi aan caadi ahayn. Arrintaas ayuunbaa keentay. Anigu ka Siciid Cudhay ahaan waxaan doonaya inaan ka hadlo keliya waddadii 200 ahayd ee ka soo baxaysay Hallaye ee koonfurta Hargeysa maraysay, inaan maayarkayga ka waraysto halka ay marayso, xaqna waanu leeyahay. Waxaan kaloo oo aan doonaya maayarka inaan ka waraysto waddada airportka, waayo labadaa mashruucba waa laba mashruuc oo deegaanka koonfurta marayay oo loo baahnaa in sidii loogu talagalay u maro, waayo waddadii airportka iyo waddadaa 200 ee koonfurta Hargeysa maraysa oo aan golaha deegaanku ku gorgortami karin, waayo in waddada bypasska ee isku xidhaa dhinaca Wajaale ee marta waqooyiga magaalada Hargeysa wax hadali kamuu dhicin. Maxaa hadal keenaya waddada Halleeya ka soo baxda ee koonfurta Hargeysa maraysa? Qodobka labaadaan doonayna ka hadlo waddada Gol Waraabe isku xidha Maxamed Mooge iyo airportka. Wadada saddex, qodobka saddexaadna waxa weeyaan anigu Siciid Cudhahaan deegaan baan ka soo jeedaa. Waxa aan doonayay saamigaan ku lahaa dowladda hoose in ay helaan. Arrinta keliya meesha taallaa waxay ahayd isla xisaabta golaha deegaanka, ee may ahayn arrintan arrin kursi ka qaadid.